Bismi illaahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wabihi nastaciinu calaa umuuri dunya waddiin, wsali allahuma wasalama calaa sayidina Muxamedi wacala aalihi wa saxbihi ajmaciin. Ascad allahu sabaaxakum wa masaa'akum wa layaaliikum aynamaa kuntum waxaytuma xalaltum. Walaalaha Soomaaliyeed meelaad joogtaanba Ilaahay subxaana wa tacala idinku ammaan yeelo. Ciddii dhibadhibka Allah ka qaado, ciddii danla Allah u oofiyo, inta baahan Allah deeqo, inta bogta Allah bogsiiyo, intii dhimatay Allah u naxariisto, waalidiinteena Allah u naxariisto, annagana Allah nooga daba naxariisto. Dalka, diinta, dadka iyo dowladnimadaba Ilaahay subxaana wa tacaala hainoo badbaadiyo. Maanta waxaan ka hadlay, waxaan dhegaystay Siciid Cabdullaahi Deni oo u jawaabaya Madasha Qaranka, go'aamadii ka soo baxayna ka falcelinaya. Markaan aad u eegay, aadna u dhegaystay, markaan eegay shakhsiyadda iyo ma garanaysaa garashada Siciid Deni, markaan eegay midda Madasha Qaranka oo ah Xasan Sheekh Maxamuud iyo shakhsiyaddiisa iyo dhaqankiisa iyo siyaasaddiisa, Soomaaliya waa fog tahay, aad bay u fog tahay. Indho qaran waxba laguma eego, dadku ookiyaalo qabiil buu wada qabaa. Wixii aan rabaa saxan siyaasi ku leh bay waxay ku taageerayaan qabiil. Waxaanan rabin ma ogoli, xataa hadday idinka dantiinna tahay, ayay waxay ku taageerayaan qabiil isagoo leh. Reer Somaliland waxaa lagaga biyeystaa, lagu ruxruxaa, taageero lagaga raadiyaa. Soomaali weyn baa ina laysay, Soomaali weyn baa cadow idiina. Colka iyo cadowga aa leedihiin Amxaarana maaha, cid kalena maaha, waa Soomaali. Puntland waxaa lagaga biyeystaa ee lagu maalgashadaa, siyaasaddana taageero loogaga raadiyaa. Xamar baa balaayo soo wada oo idinka idiin soo socota. Marka Xamar ninka joogaa no difference, Shariif buu ahaa, Xasan Shiikhaan hadda joogo oo horay buu ahaa, Farmaajuu ahaa, haddeeru Xasan Shiikha, same thing. Iyaga waxaa isbedelay, waxaa joogay Faroole, waxaa joogay Cabdiweli, waxaa joogay Deni, same thing. Wax isbedelay oo siyaasad Xamar, Xamar, Xamar. Qolada Xamar joogta waa meesha keliya 10 nin oo isku reera intay saf galaan oo siyaasiyiina ay nin hal hal nina oo reer kale ah ay usoo wada dharka usoo wada dhigaan, suma wallaahi ka soo bax meesha ay wada odhan karaan, iyo tollaahi annagaa reebala nooga soo bax villada. Ma dhowo Soomaaliya. Siyaasiga noocaasa intaan ku kala fayshannahay oo kiyaalahan wax ku akhriyayna oo kiyaalo qabiil yahay. Siciid Cabdullaahi Deni khudbaddiisii waxay ahayd khudbad meel ku toosa oo nin raga ah oo cadkiisa goosanaya meel buu iska saaray. Aragtidaas iyo ookiyaalaha qabiil markaan qabo wey, waa markaan rabo maskaxdaydu inay vacation qaadato oo aysan fakerin. Waa markaan shalay aanan xasuusane maanta keliya la noolahay. War Siciidkaanu muxuu ahaa, backgroundkiisu muxuu yahay, taariikhdiisu maxay ahayd, ninkaanu maanta ma dhalanay, shalay muxuu ahaa, oo doraad muxuu tii ka horreysa muxuu ahaa. Waa markaanan shuqul ku lahayn. Xasan Sheikh haliyey wey, yacni wuxuu adduunka cirkaasu maraya, dowladnimo shaxshax. Ha shalay wixii uu la dirirayay eber bay ahaayeen, waxa uu isagu hadda wado shaxshaxa wey. Ookiyaalahaasaan qabaa, fayl baan ku wada jirnaa, ninba reerkiisu ku safan yahay. Ma arkaysa? Dan lagama le danta guud, qarannimada. Ookiyaalaha qaranka cidiba ma gashato. Siyaasi qabaa ma jiro ilaa iyo haddeer ma hayno, nooma muuqdo. Inta hadashay oo ka hadlaysa arrintaa qaranka qof u fakaraya nooma muuqdo. Inta isku haysata siyaasadda oo ku hardamaysa nin qarannimo ka shaqaynaya kuma jiro. Nin walbaa wuxuu ka shaqaynayaa siyaasad uu ka dhex raadinayo, anigu ma ku dhex jiraa, naagtayda iyo carruurtaydu labadan weliba hadda is hayaa. Waxaan idiin sheegay Xasan Sheekh Maxamuud May baa la doortay 15 June baan idiin sheegay qofka ugu horreeya mucaarada Siciid Deni buu noqon doonaa. Soo ninkii kursiga saaray ma ahayn, soo ninkii isaga doortay ma ahayn, soo ninkii inoo sheegay Farmaajaan kursiga ka kicinayaa, Soo ma ahayn isaga? 3 sano iyo bar baan ka shaqaynaya saa ninkaa kursiga uga kicin lahaa. Soo nimankii madasha ku wada jiray maaha murashaxiinta? Soo nimankii wada cambaaraynayey oo dowladdu ka dhaqaaqi weyday, oo nina mirinaayo uu ciidanka la galay oo war lordka ahaa oo rasaasta iyo madaafiicda la dhacaya dowladda ma aha? Oo Xasan Sheikh ma ahayn? Ka soo bax ninkii lahaa soo ma ahayn? Ninna soo ninkii lacagta bixinayey oo hubka keenayay ma ahayn, oo haystay kursiga lagu taageeraya siyaasadda noocaasa isagoo mas-uulahoo meel fadhiya? Soo labadaa nin ma ahayn? Maxaa lagu diriray? Ma ilowdeen in lagu diriray personal interest? Labaduba inay caruurahoodii iyo naagahoodii iyo xaasaskoodii ay wataanoo iyaga ay ka shaqaysiinayaano, iyaga lacag la raadinayaano, iyaga ay dhaqaale u doonayaano, ay xafiis walba iyagu hortaagan yihiin. Ma ilowdeen? Xasan Sheekh soo ninkiina lahaa maaha shalay gabadhayda dalka madax ka noqonaysa, wasaaradda arrimaha dibadda isbaarada ugu dhigay? Soo ma ahayn? Soo ma ahayn ilaa ma garanaysaa Siciidani ninkii watay wiilkiisoo lahaa guddiga iga dhig madaxweyne, guddiga batroolka guddoomiye uga dhig, walaalkay Xasan Danina Imaaraadka iige? Soo waxa laysku diriray intaa ma ahayn? Soo personal interest maaha? Soo qoysaskooda iyo faamiliyadooda maaha? Xaggee kaga jirtaa adigu equationka? Xaggee baad kaga jirtaa isla egta la miisaamayo? Niman baa wax kala tuuranaye, adigu xaggee kaga jirtaa? Siciidani oo reer Puntland u sheegay in amnigooda iyo sharaftooda iyo dowladnimadooda iyo karaamadooda ay ku jirto one man one vote, inuu one man one votekii ka soo baxay madasha qaranka taageero ma ogola. Oo maxay u kala duwan yihiin? Soo Soomaali maha iyagu? Inay Jubbaland one man one vote ka dhacdo oo ay Hirshabeelle ka dhacdo oo Koonfur Galbeed ka dhacdo oo Galmudug ka dhacdo, soo dadka shacabka oo dad halkaa degani xaq uma laha siday kuwa reer Puntland xaq ugu leeyihiin? Intaas ma qiri weyday inay sax tahay technicalityga iyo sida loo samaynayo iyo meesha ay hadda la mareen oo meel kharibana sidii loo sixi lahaa? Waa another case, waa ogolahay, laakiin condition waa in magaalo kasta oo amniya oo shacabku ay joogaan laga qabtaa. Maxaa hal magaalo loogu qabanayaa marka Puntland tuulooyinka lagu qabanayo? Maxaa iyada hal magaalo loogu qabanayaa? Why? Waa dood, waana macquul, waana dood helaysa very popular, dadkoo dhan ba taageeraya, laakiin kulligeedba uma ogoli. Shalayna aynu ogeyn Siciidani inuu ahaa ninkii caqabadda ku noqday, hor istaagay tii Farmaajo waday, aynu ognahay. Maxaa diidan inuu taageero intaa? Markaad marka indhaha qabyaaladda ku eegto, reer Puntlandna aad tahay, yaahu ma ujeeda meeshu meel buu saaray, meel buu saaray. Hadda ka hor baan idiin sheegay. Horta labadaani waa isleeyihiin, personal interest bay ku dirireen, dhaqaalay isku hayaan, iyagaa isgalay, awalna iswatay. Dowladnimadana labadooda midna meel uma wado, mana yaqaaniin, mana rabaan. Wax aan dhaqaale ahayn oo ay ka arkayaan ma jirto kursiga. Kursigu waa lacag. Wax alla wixii lacag halkaas soo galay oo soo maray oo dadkaa loo keenayna jeebabkooday ku jirtaa, iyagaa iska leh. Mana xishoodaan oo intay dadka ka xishoodaan, xataa intay kusoo hor istaagaan bay kuleeyihin lacag ma haysto. Xasan buu ahaa ninkii yidhi hal guri ma lihi, isagoo Muqdisho o dhan leh. Soo ma arkaysa? Hal guri ma lihi. Kama xishoodaan ummadda. Maxaa yeelay waxay og yihiin kuwaa qaylinaya shalay qaqaqaqaqac lahaa oo dowladnimadii laga wadi waayey. Dowlad dhisan oo dhismaysa oo wax badan qabatay, wax badan soo gudbisay, oo qarannimadii, sovereigntigii in badan oo ka mid a, baddii baa la soo celiyey, hawadii baa la soo celiyey, ciidamadii baa la dhiso cirkaa marayey, yacni meel beesha caalamkaa laga tuuray oo laga saaray maamulkii iyo siyaasaddii. Waxaa Soomaaliya waa la xoreynayay. African Unionkii baa la yidhi ka baxa dalka, 2024 baad baxaysaan. ATMIS waxa la yidhaha sameeyey, UNSOM waa laga saaray, waa la tirtiray. Kuwii NAVFOR, EU NAVFOR ama EU ciidamadooda badda waa laga saaray oo laga tuuray. Ma ujeeda? Meel bay ku socotay. Hubkiibaa partially la qaaday cunaqabatayntiisii, intii kalena la waday, daroomaa la keenay, dowladnimaa la dhisayey. Geesahay intay ka galeen labadaanu ha ugu darnaadeen bay rideen oo dumiyeen. Iyagii baa ku kala safateen. Marka haddaan ree hebel nahay, Xasan waa haliyey qaran. Haddaan ree hebel nahay, Siciidani waa haliyey qaran. Wallaahi maysan Soomaaliya dhoweyn, rajana aysan lahayn. Dhalinyarada waxaa dhalinyaradiina toxic environment baa la dhex geliyey.
Environment gebigiisa waa poison ah iyo sun oo ay ku hafanayaan, se waxba ka garanayn. Ninkii aqoon lahaana intuu sasay oo qaracmay oo waxgarad ahaa, ninkii aqoon lahaa oo haddaba qarannimo rabay intuu qaracmay oo sasay buu iska baxay. Qaylada baxaysa iyo buuqa bax markaa dhegaysatid waa ku dawaqaysaa. Haddaad qarannimo rabtid oo soomaalinimo rabtid waa ku labadaa midkoodna Soomaaliya meel uma wado. That's the fact, it's a fact. Laakiin Siciid Daniyow, war doorashada aad Puntland ka qabanaysa hadduu yidhi waa qabanayaa, ku qabso. Waxaad tidhahdaa yes, waa kula ogolahay, laakiin this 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 baa ka dhigaysaa. Meel walbaa laga qabanaya, Jawhar baa laga qabanaya, Beledweynaa laga qabanaya, waxaa laga qabanayaa Buulo Barde, magaalooyinkii la xoreeyo o dhan, Balcad baa laga qabanayaa, Muqdishaa laga qabanayaa, Afgoyaa laga Markaa laga qabanayaa, meel kasta oo waddanka ku taalaa laga qabanaya, tuulo kasta, Baraa waa laga qabanayaa, Baydha baa laga qabanayaa, Waajid iyo Xudur baa laga, meel kasta oo magaalo madaxa keliya laguma koobayo, magaalo madaxa keligeed lagu koobimayo, waad faafinaysa. Saasaa ku leedahay guddiga la dooranayo doorashooyinka iyo heer caalami dad kor joogto ah baanu u baahannahay oo naga kaa ilaaliya, kuma aamini karne. Hadal macquula, waxqabada wey, waxgal ah wey, laakiin maba ogoli. Waa inaad maxaa ku diidaysaa? Waxaa kuu soo haray Xasan Sheekh, 3 sanaa u dhiman, hal sana u qaatay. Wuxuu leeyahay muddaan kororsanaya, inkastoo hadda ra-iisul wasaaruhu yidhi annagu shan maba sheeginba, oo ay dhici karta inay isku ceeboobeen ka noqdeen. Maxaa u rabtaa 5 sano? Waay, mashaqaa kuu dhiman oo 3 sana aadan ku dhamayn karin baa kuu muuqata. Nin wax yar u hareen oo le war xoogaa baan u baahanahay, wax la gartay weye. Hadda inaad la soo booday waxay ku tusaysaa inaad weligaa rabtay inaad kororsatid. Horay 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 baana loo sheegay, adoo aan 5 bilood joogin baanu sheegnay inaad rabtid inaad muddada kororsatid. Why? Ma kursigaad iska fadhiyaysaa weligaa, ma iska dhuuqaysaa? War waxaa qaadan kartay qaadatay, wixii ku raaci karayna kaa raacay, aakhirana jawaab iyo su'aal kuugu filan, wallaahi kuugu filan su'aal. Wax ku ciqaabo waad haysataa, in cadaab kuugu filan gacantaada waa soo gashay oo ummadda xaqeedii ah. Maxaa isugu dhejinaysaa kursiga? Dowladnimo ma ka shaqayn kartaa? Ma u malayn maa inaad ka shaqayn kartid. Saa maba taqaanid, mana taqaanid, mana rabtid. Laynkaasaa la wada galay. Siciidani wuxuu yidhi kursiga yaga, qoondadayada, ra-iisul wasaaruhu ka hadlayaa kursigiisa, ma dhihi karo qadiyaddaas qadiyad dastuuriya weeye, beddelkeedu waxay u baahan tahay wadar ogol, inaan heshiis ku nahay baa muhiima. Kursigii baan ka maqnahay buu yidhi, gees baan u taagnahay. Oo maxaa gees ugu taagan tahay kursigaas? Maxaa uga maqan tahay? Maa fariisatid oo doodid oo hadashid oo aragtida fiican keentid oo wixii dalka dan u ah aad dadka ka gadid. Meesha fadhiya dadku waa Soomaaliya. Axmed Madoobaa wuxuu ogolaaday qof iyo cod in lagu qaado doorasho, markaasaad ka hor imaanaysaa Soomaaliya. Marka xaggee u waddaa Soomaaliya? Xaggee u waddaa? Waxyaabaha isbeddelka ah oo u baahan in laga heshiiyo, oo u baahan dastuurkaas in la furo, dad badan ay ka qayb galaan, Xasanow awooddeeda ma lihid baa kugu filan. Intaad leedahay wax oo dhan waa qaatacay, waxna kama jiraan. Laakiin garashadii baa loo baahan yahay, garashaa loo baahan yahay. Dalkan Ilaahay baa u maqan, ummaddaana Rabbi baa u maqan. Ilaahay subxaana wa tacaala ummaddan ha badbaadiyo.